Ninkan ayaa si waali ah u doonaya inuu gaaro diyaaradda. Indhihiisa si adag ayuu ugu fiiqay hore, kadibna Kuqi hal bood weyn ayuu ku qaaday, laakiin weli wuxuu ka haray 0.0 inji. Markaas ayuu qabtay birta ka hortagta hilaaca, lightning rod, laba wareeg iyo bar ayuu sameeyey, dabadeed si xoog leh ayuu isu tuuray. Nasiib wanaag, wuxuu qabtay taayirka hore ee diyaaradda. Kabtan Dooyama wuu yaabay. Kuqi isagoo adeegsanaya awooddiisii ugu dambaysay ayuu furay bamka hawada ee taayirka hore. Waxaa la ogaaday in taayirka hore uu cilad yeeshay oo aysan diyaaradu si nabad ah u degi karin, sidaas darteedna ay hawada ku wareegaysay muddo 82 maalmood ah. Maadaama uusan oggolaan karin inuu indhaha ka qarsado masiibada, Hioshui, wiilka yar, ayaa go'aansaday inuu badbaadiyo diyaaradda. Markii ay si nabad ah u degtay, arrintu halkaas ayay ku dhammaatay. Laakiin wax yar kadib, nin qarsoodi ah ayaa ka soo muuqday garoonka diyaaradaha, wuxuuna afka geliyey fayras. Kuqi ayaa carab dheer ku dhuftay oo ku jebiyey marinka hawo qaadista. Dhinaca kale, saaxiibkiis ayaa jebiyey tuubada biyaha, fayraskana ku shubay ceelka, xitaa meel dadku ku badan yihiin ayuu ku tuuray si uu u fido. Fayraskii si xawaare iftiin ah ayuu ugu dhex faafay dadka. Xilligaas Xiyoshuey waxba kama ogayn. Isagoo la jooga saaxiibtiis oo suuqa dhex maraya ayuu arkay wax yaab leh. Iibiyihii markuu soo bixiyey jalaato, si lama filaan ah ayuu u waayey. Xiyoshuey ayaa u sheegay inuu mid kale keeno. Si kedis ah carab dheer ayaa u soo baxay oo qaaday jalaatadii. Xiyoshuey markiiba wuu dabagalay. Markuu galay waddo yar, wuxuu arkay makhluuq carab dheer leh. Bahalku wuxuu ku weeraray carab dherarkiisu gaarayo 100 mitir, laakiin Xiyoshuey si fudud ayuu uga leexday, kadibna bood ayuu ku qaaday oo laad duulaya ku dhuftay. Nasiib darro, makhluuqu derbiga ayuu isku dhejiyey, wuxuuna carabkiisa ku duubay calaamad waddo oo ku soo tuuray. Xiyoshuey si dhaqso ah ayuu uga leexday oo calaamadii qabtay. Kuqina wuxuu ku muday lugtiisii sideedaad ee bahalka. Markuu arkay inuusan ka adkaan karin, makhluuqu wuxuu ka faa'iidaystay dabacsanaanta calaamadda, wuxuuna ku booday saqafka sare. Markii Xiyoshuey halkaas gaaray, wax raad ah ma uusan helin. Halkaas meel u dhow, qof kale ayaa dusha sare ka joogay, isagoo si qarsoodi ah ula socday wax walba. Ninkan oo marka laga reebo jirkiisa oo dhan oo aan dhaqaaqi karin, inta kale wax walba dhaqaajin kara, waxaa la yidhaahdaa Sangbio. Wuxuu leeyahay maskax heer sare ah, wuxuuna awood u leeyahay inuu wax ku maamulo fikirkiisa. Isagoo isku daray hidde sidayaasha aadanaha ayuu abuuray koox dad isbedelay ah. Wuxuu aaminsan yahay in saynisku ka caawin karo inuu mar kale istaago, balse taasi waxay u baahan tahay lacag aad u badan. Sidaas darteed wuxuu sameeyey fayras bayoloji ah, wuxuuna ku amray dadkaas isbedelay inay ku faafiyaan meelo kala duwan. Daawada keliya ee cudurkaas laga heli karo waxaa laga soo saari karaa jirkiisa. Wakhtigaasna fayrasku durba wuu bilaabay inuu faafo. Hiyoshuey wuxuu arkayay dad badan oo aan waxba galabsan oo noloshooda luminaya, wuxuuna dareemay awood la'aan. Markaas ayuu si degdeg ah ula tashaday aabbihii oo saynisyahan ah si xal loo helo. Markii la ogaaday in Xiyoshuey uu fayraska la kulmay balse uusan qaadin, aabbihii islamarkiiba wuxuu bilaabay tijaabo ku saabsan jirkiisa. Sida uu filayey ayay noqotay, jirkiisa waxaa ku jiray unugyo ka hortag oo fayraska la dagaalama. Sidaas darteed waxay bilaabeen samaynta daawo. Xiyoshueyna habeenkii ayuu u baxay si uu u sii daayo daawada. Arrintani waxay burburisay qorshihii Sangbio, sidaas darteed wuxuu si degdeg ah u diray dad si qarsoodi ah ugu soo gala guriga Xiyoshuey, iyagoo dhaawacay xaaskiisa Xiyomey, iskuna dayay inay afduubaan aabbihii. Nasiib wanaag, Xiyoshuey ayaa wakhtigii ku habboonaa soo gaaray. Wuxuu si deggan u wajahaa saddex mutant isagoo aan wax cabsi ah muujin. Laakiin ma uusan filayn in gabadha qaab beddelka leh markiiba isku daydo khiyaano iyo dhagar. Bahalka carab dheer ayaa si lama filaan ah u soo weeraray, balse wiilka quruxda badan ayaa qabtay oo si xoog leh u tuuray. Markii ay arkeen geesinimadiisa iyo awooddiisa, labada bahal ma aysan ku dhiiran inay si toos ah u weeraraan, balse ugu dambayn waxaa lagu dhuftay koronto gaaraysa 100,000 oo volt. Wuxuu Xiyomi geeyey isbitaalka isagoo dhakhtarka kala hadlaya xaaladdeeda. Intaas gudaheeda, gabadhii qaab beddelka lahayd ayaa si qarsoodi ah u gashay qolka bukaanka, waxayna isu ekaysiisay Xiyomey, halka Xiyomeytii dhabta ahayd uu afduubay Sangbio oo xabsi ku hayay. Si kastaba ha ahaatee, intii ay wada joogeen, gabadhii qaab beddelka lahayd waxay jacayl u qaaday Xiyoshuey. Ugu dambayna iyada lafteedu si toos ah ayay u shaacisay cidda ay tahay. Dhanka kale, Sangbio wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto aabbaha wiilka. Markii uu la kulmay Sangbio ayuu ogaaday in isagu yahay mutant la sameeyey sannado ka hor, saynisyahan kale oo adeegsaday dinagiisa ku abuuray. Ninkii ilbiriqsi ka hor baabajay camal kursiga ku fadhiyey, ilbiriqsiga xigayna wuxuu u duulay sida masduulaa cirka maraya. Sababta? Wuxuu ka faa'iidaystay dhuuxa lafaha aabbihii. Birihii yaalay dhulka waxay u ekaadeen kuwo baalal yeeshay, iyagoo u duulaya dhanka ninka. Hal mar ayay wax walba isu beddeleen qashin bir ah. Inkastoo lasoo weeraray, haddana wuu adkaystay. Markii uu arkay aabbihii oo tabar daran, caro ayaa ku kacday, wuxuuna feer ku dhuftay cadowga, balse waxyeello ma gaarsiin. Halkii birihii uu cadowgu xukumayay ayaa dib ugu soo laabtay oo ku dhuftay. Kadib cadowgii wuxuu xukumay biro badan oo weerar ku qaaday ninkii dhallinyarada ahaa. Awood la'aan wuu sii dhacayay ilaa uu ku sigtay inuu burburo. Cadowgii ayaa mar kale ku dhuftay feer culus oo xabadka ah, ninkiina islamarkiiba wuu istaagay isagoo tabarbeelay. Derbigii ayaa dilaacay, cadowgii wuu baaba'ay, wuxuuna ka tegay aabbihii oo keli ah, murugo ku haray. Aabbihii oo quus taagan ayuu arkay jajab muraayad ah, wuxuuna xusuustay hal abuur uu sameeyey, qalab u rogi kara iftiinka qoraxda tamar nololeed. Tijaabooyinkii hore ma aysan dhammaan, sababtoo ah tamartu aad bay u xoog badnayd oo waxay u baahnayd shaandheeye. Si uu u badbaadiyo wiilkiisa, aabbuhu wuxuu jidhkiisa u adeegsaday shaandheeye. Iftiin xooggan ayaa ka dhex maray kuna dhacay wiilkii. Markii wiilku indhaha furay, aabbihii wuxuu isu beddelay xiddigo cirka ku baahay. Dhanka kale, cadowgii ayaa tegay saldhig booliis, halkaas oo uu si fudud uga hortegay hub iyo rasaas. Si uu dadweynaha u cabsi geliyo, wuxuu burburiyey gaari hortooda yaallay, laakiin wax lama filaan ah ayaa dhacay. Wiilkii dib loo soo nooleeyey ayaa soo laabtay.
Iyagoo aan hadal isdhaafsan, dagaal ayay toos u bilaabeen. Wiilka oo caro buuxda ku jirto ayaa si buuxda u qarxay awooddiisa. Dagaalku wuxuu socday wakhti dheer, ugu dambayntiina cadowgii waxaa lagu tuuray burburka dhismayaal dumay. Magaalada ayaa mar kale deganaansho ku soo noqotay.
Deeper than the tears. Hasbi Allah, Hasbi Allah. In the middle of the mess, you are clearer than it all. Hasbi Allah, Hasbi Allah. When I don't know who I am, you remind me where I fall. If I lose my way, you are still the way. If I lose my words, you hear what I can't say. If the world turns cold, you remain my home. One name on my tongue, I am not alone. Hasbi Allah, Hasbi Allah. In the middle of the mess, you are clearer than it all. Hasbi Allah, Hasbi Allah. When I don't know who I